Golaha Guurtida Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inay qayb ka noqon doonaan arrinta dubdejinta ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan deegaanka Og kadib dagaal ka dhacay 25-kii bishan ka dhacay deegaanka gobolka ka dhacay bariga gobolka Sool, kaas oo u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo ciidamada maleeshiyaadka hubanta gobolka Sool. Somaliland ayaa 25-kii bishan waxay dib uga baxday deegaankii ay ku fadhiisama ku lahayd ee deegaanka Gooja Cadde iyo bariga Sool, dagaal ka dhacay halkaasi oo maalmo oo saacado badan socday awgeed. Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta la hadlaya guddi gaara golahaasi ka mid ah ayaa shaaca ka qaaday in Golaha Guurtida Somaliland ay guddi u saareen arrintaasi, isla markaasina ay qayb ka noqon doonaan dib u habeynta iyo dibdejinta ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan deegaanka Oog xilligan. Gudoomiyaha Saleebaan Maxamuud Aadan waxaa Golaha Guurtida Somaliland kula dardaarmay inay qayb ka haadaan dibdejinta ciidamada qaranka Somaliland iyo habeynta lagu sameynayo ciidanka militariga Somaliland. Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan arrimahaasi ka hadlay waxa uu yidhi:
Waxaan kaloo jeclahay qoladiina guurtidu ciidamadii qaranka waataa hadda dejintoodii lagu jiro og wasiiro iyo golihii kale iyo odayaalba way marayaan. De waynu kala qayb gelaynaa, waftigeedanaynu iyagana u diraynaa. Waa u qaybsami karaa labada hawlood goluhu, wixii kale baaqanayaabaa ku baaqdeen. Waxaynu ka fuur yeelaynaa labada arrimood maanta baynu ka fuur yeelaynaa. Ilaahayna haynagu gargaaro, ilaahayna haynagu gargaaro.
Geesta kale, gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland waxa uu shaaca ka qaaday in guddi loo saaray arrinta Ceel Afweyn ee ka taagan muddada maalmihii ugu dambeeyey, taasoo u dhaxaysa laba beelood oo halkaasi wadaga dagaal xoogan ka dhex marayay maalmihii ugu dambeeyey deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Gudoomiyaha Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu sheegay in Golaha Guurtida Somaliland ay u saareen guddi khaas oo arrintaasi soo baadha, islamarkaana xal qayb ka haata arrinta xalinta colaadda Ceel Afweyn. Gudoomiyaha Saleebaan Maxamuud Aadan mar kale waxa uu sheegay:
Shirguddoonka golaha guurtidu isagoo ku hadlaya magaca golaha guurtida qaran wuxuu baaq nabadeed, xabad joojin iyo baaq nabadeed u dirayaa beelaha shaqaaqadu dhex martay ee Ceelafweyn ku dagaalamay. Waxaanu beelaha ka codsanayn inay xabaddana joojiyaan, nabaddana qaataan. Beelo maanta iyagu isu coobaweyn qarankan uma baahna, intiisa kalaa ku filan. Dhibaatada guuda maanta dhacday ee qaranka soo gaadhay baa ku filan. Taasaynu la wada butuluqsanaynaa inaynu xal iyo safgarasho iyo wanaag iyo horumar dambe ku gaadhno. Taasaa nagala qayb gelaysaan beelihiinaas. Uma baahnin docfaruu laba reeroo iyagu isu muuqday, qaran ma daweyso. Qaranka u tudha oo qaran weyne u tudha oo noo tudha. Haddaanu nahay reer Somaliland, noo tudha, nabadda qaata, xabadda haddadan hala joojo. Waayahay, wixii hadhay waxa weeye inaanu isugu kii nimaadno. Dee waa isugu kii imanaynaa, waa nabadda waa ka qayb gelayn. Gardarrana loo dul qaadan maayo, cidday doontaa ka timaado, laakiin aan isla gaadhno maxaa gardarraa maanta dhacay. Qaata talada, deg degna waa laydinku imanayaa. Wafdigii guurtida ee heer qaran baa idiin imanaya. Haddii u bato maalin laba buu idinka maqan yihi. Soo dhaweeye, nabadna siiya, nabadna siiya tolo, nabad baanu idinka rabnaa, nabad alla idinka.
Mustafe Axmed Herar, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, Hargeysa.